Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay gacanta ku dhigtay islamarkaana dowladda uu gacanteeda soo galay xubin sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ayaa waxa ay shaacisay in gacanta dowladda uu soo galay xubin sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kaasi oo xilal kala duwan kasoo qabtay kooxda muddo 16 sana oo uu ka mid ahaa. Horjoogahaasi oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Macalin Axmed, balse Al-Shabaab dhexdooda looga yaqiinay Abu Saacid amaba Shariif. Xilalka uu Al-Shabaab kasoo qabtayna waxaa ka mid ahaa qaadigii maxkamadda Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, qaadiga guud ee Al-Shabaab, iyo sidoo kale waxaa la sheegay inuu soo noqday la taliyihii horjoogihii hore ee la dilay ee lagu magacaabi jiray Axmed Cabdi Godane Abu Zubeer. Sidoo kale waxa uu ninkaani Al-Shabaab kasoo noqday madaxii zakawaadka gobolka Shabeellada Hoose iyo ku-xigeenka madaxii guud ee Al-Shabaab ee qeybta zakawaadka. Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee dowladda federaalk ayaana waxa ay sheegtay in Cabdiraxmaan Macalin Axmed Abu Saacid uu soo galay gacanta dowladda, iyadoona sidoo kale xustay inuu isku soo dhiibay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dowladda federaalku waxa ay kaloo xustay in ninkaasi uu xubin muhiima ka ahaa kooxda Al-Shabaab muddadii 16-ka sano aheyd oo kooxda uu ka mid ahaa, waxaana hay-adda NISA ay xustay in ninkaasi uu isaga isku soo dhiibay. Al-Shabaab weli kama aysan hadlin horjoogahan sare ee Cabdiraxmaan Macalin Axmed lagu magacaabo, kaasi oo hay-adda NISA ay sheegtay inuu isku soo dhiibay.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.